Raxmaan raxiim. Horta waan salaamay Raadiyo Muqdisho iyo maayidaba. Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac Maxamed, ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada loo yaqaano Buurta Daalo agteeda ee xaafadda Dayacan. Marka waxbarashadaydiina meeshaan kusoo qaatay Ceerigaabaan kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe ee Surud iyo dugsiga sare ee, maxaa la yidhaha, Dayaxa ayaan waxbarashadii sarena kusoo dhamaystay. Ciyaaraha waxaan kusoo biiray 2014-kii, kadib markii 5 kilomitr uu noo qabtay gudoomiyihii gobolka ciyaaraha markaa joogay, Maxamed Siciid Saalax, waana aada halkan uga mahad celinayo. Runtii meel dheer baan kasoo bilaabay. Marka waxaa soo gaadhay ilaa waxaan go-aansaday inaan ciyaarahayga u bedelo heer professional oon ka dhigo xirfadayda koowaad. Waqti laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo maanta la joogo 2024-ka, shaqo kale malihi, waa shaqada xirfadeyda koowaad orodku. Marka sidaas baan waqtiga intaa leeg kusoo waday. Maalintii ugu horeysay aniga iyo wiil aan asxaabana, Faraska Cad la yidhahdo, halkan aada uga mahad celinayo, ordi jiray, iminkana Canada jooga, aan aada uga mahad celinayo. Ninkaas waa in badan soo wada tababaranay. Ayaa 2014-kii Ceerigaabo kasoo bilownay safarkayaga. Coachkaygii Macalin Maxamuud Faarax Cajab oo markaa igu dhiirigeliyay inaan Xamar imaado oon kusoo biiro tiimkii Ima Hospital, oo markaa tiimamka ugu faca weyn magaalada Muqdisho ka dhisana, ayuu igu qalqaaliyay inaan imaado. Isagaana markaa sababteeda lahaa aan ku imi Xamar. Hooyadayba markaa iga soo saartay Ceerigaabo gaari, soo macasalaameysay, iisoo duceysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo muddo intaas leegna kuma noqon Ceerigaabo. Marka haddaan u gudbo saan yani ku galay national teamka iyo ordada aan Soomaaliya ku matilay, haddaan u imaado, markii ugu horeysay 2017-kii ayaa laga qaatay national team ahaan. Kadibna waxaa camp naloo ka furay Xamar, Muqdisho baa camp naloo ka furay anagoo toddoba ciyaartooya. Adigu tababarka igu cusbaa markaa awgeed ilaa dhowr jeer baan dhaawacmay oo xeradii layga saaray, oo haddana aan dib usoo galay oo mar dambe laysoo xushay, ilaa tiro saddex jeer gaadhaysa. Intaa kadib adigu markii dambe waxaan loo wareejiyey campkii Kenya, anoo marka aan campka ku jirin. Shan ciyaartooy oo kamid a ayaa national teamka wadanka orodada ku matela ayaa Kenya loo wareejiyey. Kenya markii loo wareejiyey, anigu halkan Xamar baan kusii nagaa. Dadaalkaygaan aada usii badiyey, tababarkayga. Waxaan usoo guuray xataa garoonka Engineer Yarisow ayaan meel u dhow, si aan alamtada aanan u seerayn oo aanan u sheegin, ayaan ka kiraystay qol jiingada. Marka waxaa igu saacidayay tiimkayga Iman Hospital, aan halkan aada uga mahad celinayo, Doctoreso Caasha Aadan Daahir iyo mulkiilaha tiimka Asad, aan halkan aada uga mahad celinayo, ayaa igu garab taagnaa. Halkaas waxaan ku jiray muddo, aan ku tababartay, aan kusoo fiicnaaday, ilaa iyo maalintii dambe aan idhi hadda meel fiican baa taagan tahay oo waddankaagana aad ku mateli kartid. Waxaan markaa coachkaygii ka codsaday inuu saacadda ii qabto garoonka. Garoonka wuxuu leeyahay waxa la yidhaaho, orodka wuxuu leeyahay waxa la yidhaho time, waqti. Waa 5ta kilomitr ku orodid waqtigaas, yani waxay u dhowday professional ama professional baa tahay. Waxaa xadidaya waqtigaagaas ayaa xadidaya orodka halkaad ka gaari karta adduunka. Waqti baa lagu qabanaa, 5 kilomitr baa markaa orday garoonka dhexdiisa Engineer Yarisow. 5tii kilomitr baan score fiican oo muddadanba qof Soomaaliya ku ordan aan ku orday. Sidaas baa laygu xushay national teamka oo markaas Kenya joogay ayaa laygu daray. Kadibna Ethiopia nala wareejiyay. Muddo 5 sana ayaan Ethiopia hadda ku tababartaa. Meeshaan kasii bilaabay inaan wadanka aan matalo. Wadan orodkaygii ugu horeysay oo aan ka qayb galayna wuxuu ahaa 2019-kii ayaan wadanka si toosa u matelay. Orodkii ugu horeeyeyna wuxuu ka dhacay Jabuuti oo aan ka qayb galo, aan Soomaaliya calankeeda u qaado, oon anoo Soomaaliya national team matalaya Aan ka qayb galaa waxaa 2019-ka Jabuuti. Orodkiina waan ku guuleystay, waxaana noqday qofkii ugu horreeyey oo muddo dheer Cabdi Bile kadib bilada koowaad usoo qaada Soomaaliya. Kadib geedigayga halkaas ayaan kasii waday. Orodkaygii xigay wuxuu ahaa Ruwanda ka dhacay, orodkay loo yaqaano juniorku ahaa, kaalinta saddexaad aan kasoo galay isagana Africa oo dhan baan kasoo qaybtay, bronze medal baan ka keenay. Waa labadeedii weerada ugu horeysay aan Soomaaliya matalaba biloodaan kala soo noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa aan halkan uga mahad celinayaayo markaa kaamka national teamka nagu hogaaminayay guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo aan halka aada uga mahad celinayo, Ethiopia nagu haysa muddada intaas leeg. Orodkaygii saddexaad waxaa African Games. African Games isagana waxaan imi final baan tegey, kaalinta sideedaad baana soo galay. Alxamdulilah. World Championshipkii Dooxa ka dhacayay baan isagana ka qayb galay isla sanadka 2019-ka. Inkastaan si fiican oo orod world stage ahaa, haddana si fiican baa loo orday, score 3:40 baan ku orday oo scorekayga ugu fiicnaa 1500 mitir. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kadib 2019-kii waa kii xanuunka COVID-19 adduunyada kala xirxiray waqti dheer. Tababarkaygii baan sii watay, dadaalkaygii baan sii laba jibaaray. Orodkii ugu horeeyey aan 2019-kii ka qayb galo, 2019-kii kadib aan ka qayb galaana wuxuu ahaa Jabuuti sanadkii lasoo dhaafay, 10 kilomitr ka dhacayay aan kaalinta saddexaad ka galay. Iyo waxaa ii xigay sanadka oon markaa ka qayb galay world, maxaa la dhahay, African Championship iyo Ethiopian Djibouti meeting. Marka Djibouti meeting waxaan kusoo guuleystay 5ta kilomitr, gold medal aan soo qaaday sanadkan aan la joogo bishii koowaad. Waxaa kaloo i suurta gashay inaan ka qayb galo orodkii ka dhacayay Ghana, African Games 2023-da lasoo dhaafay, midkii baaqday, oo aan yani aan muujiyey dadaal iyo karti dheeraada oo orod Africa oo dhan kasoo qayb gelisay, 54 wadan kasoo qayb gashay, oo yani ay adag tahay inaad bilad ka heshid. Afrikaankuna waa dadka orodka ugu fiican adduunka. Aan kaalinta labaad ka imi, ninkii kaalinta koowaad ku guuleystana aanu madax ku kala galnay. Marka waa runtii achievement aada u weyn oo dadaal badan kusoo dhisnaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta heerkan joogo. Waxaanan u diyaarsanahay haddii aan garab istaag iyo dadaal intaa ka badan helo inaan adduunyadana calankeena geyn doono maqaamkii aan ku lahayn sportka ee hadda ka hor Cabdi Bile keena ee Jaamac Karaaciin keena ee coachajkii hadda tababara iyo dhammaantood maqaamkii ay lahaayeen aan kusoo celiyo sportka Soomaaliya.
Waaya marka Cabdulaahi, dabcan wuxuu ahaa safar dheer oo dabcan iminkana meel fiican taagan dhinaca ciyaaraha iyo orodada oo Soomaaliya, sida aad sheegtay, wadamo badan ama marar badan aad tartamo ku madashay. Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka ama heer noocee aad jeceshahay inaad ka gaarto ciyaaraha?
Wallahi waxaan jeclahay heerka ugu sarreeya inaan ka gaadho ciyaaraha, sababtoo maanta dee nin soo tababaranayay 10 sano oo garan kartaa hamigiisa intuu leegyahay. 10 sano anoo aan waxna ii bilownayn baan usoo samrayay. Maanta waxaan odhan karaa nin Afrikaan haddaad kaalinta labaad ka tahay, yani adduunyada waxbaad la qaybsan kartaa. Iminka waxaa jira orodo dhow dhow oo 3 bilood kadib la ordi doono Olombikadii adduunka soo socota after 3 months oo ka dhacsa Paris. Marka orodkaas oo kale inaan bilo dahab ka keeno ayaan higsanayaa, waayo Soomaaliya weligeed umay suurtagelin inay orodada noocaas bilad ka keeno.